An intense manhunt for the suspect was launched as detectives zeroed in on him, monitoring his movements through.
Maalin farxad la waaye, habeen farxad la waaye, dilaygii oo waxa waaye la raadinayo in gacanta lagu soo dhigay. Haddana dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ehelka, qaraabada oo meel kasta ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay mahadiisa waaye. Mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala u mahad celina jala jalaaluhu in waxa waaye in xaqii soo dilaacay oo ninkii gacanta lagu soo dhigay. Laakiin ninkan waxa waaye si fudud iyo lagu soo qabanay. Ninkan 4 habeen 4 maalin meeshuu seexanayay iyo meeshuu socday kulli waa lala socday, asoon dhibaato geysanin, boolis u geysanin, asan isu geysanin aa la rabay in lasoo qabto. Horta sababta ugu soo qabtaan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. 3 maalin ka hor, sida ogtihiin, ciwaankeyga dib ugu jiraa. Horta waxaan idin faahfaahinaa dad badan oo ka shakiyey muuqaalka oo leysanka sawir ku dhagan gar kale iyo ninkan maanta lasoo qabtay. Dad badanaa shaki ku jira oo dhahaya ninka isma lahan. Shaki kale hadda inaan idinka bixiyo 100% confirm oo waa la hubaa ninka inuu asaga waaye, asaga le waaye. Aan rabaa hadda inaan idin sheego, mataqaanaa, 3 maalin ka hor ani muuqaalaan soo geliyey oo qoraal leh. Dib u fiiriya ciwaankeyga aan leeyahay. Video hadda kahor aan kaga soo hadla dhahay ninka hadda Nairobi jooga, ciddiisa aa gadaal ku hayso waataan dhahay. Shalay 3 maalin ka horna muuqaalaan soo geliyey aan leeyahay youtuberadan oo waxban aan la soconin oo mataqaanaa intay shilimaadkooda u daran. Walaalayaal, ninkan iyo sheekadiisa aad wadaan joojiya. Ninka waa la daba socdaa, waa la daba joogaa. Ninka Kenya Nairobi kama bixin. Si loo soo qabto ee u fududaato aamusa. Anaa dhahay 3 maalin ka hor aan dhahay, wallahi bila anaa bedi sheegin. Maxaan dhahay mataqaanaa? Waan ogaa in la daba joogaa, ogaa in la daba socdaa, ogaa oo macnaha booliiska ay la socdeen, macnaha nimankan dambi baarista iyo sirdoonka inay ninkan la socdeen, macnaha meeshuu jiifanaya, meeshuu kasoo kacay, ninkan waa lala socday. Si fudud la rab in lagu soo qabto. Waxaa ogaa ciidamada, waxaa ogaa oo ilaalinayso Islii, waxaa ogaa mataqaanaa aqoonyahanka reer Islii oo guddiga, macnaha waxaa ogaa wadaadadii, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta, kulli waa ogaayeen ninkaa meeshuu seexanaya, meeshuu socda in la daba joogo. Telefoon aa la soo diray, xagguu jiifaa, xagguu marooya, aamusa, cidaa u sheegina, social media ayaa lagu baahinin, aamusa al dhahay. Wallahi billahi ani Shariifku ay taqaanaa xog dhab igu imaada. Aniga 4 maalin 4 weyn la socday ninkaan, macnaha afar habeen afar koolaa ninkaan la qabtay, macnaha oo intii la qabtay lama soo xirin, laakiin waa saasaa lagu qabtay, waa macnaha saasaa loo kor taagnaa, meeshuu jiifanayo, meeshuu socdo, kulli ninkaa waa la daba socday. Weeshku ku raacayo, dharcadaa la socda, markuu jidka socdo waa lala socda, gaariisa la socda, hortiisa la socda, telefoon kulli telefoonada afoonkaa la wataa, xagguu maraa, intuu maraa, intuu maraa, ha xag ujeeda, ha haye, xagguu maraa, xagguu maraa al dhahay, agtiisaa lasoo maraa, dharcada naag dharcad iyo nin dharcada oo Kenyaan ama Soomaaliya agtiisa soo marayso oo weli asaga jufidiisa aa soo maraaya, dad caadi umalaynaya, waa iska socdaa. Ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey garka iska xir, cid ku garanaysa male, magaaladaada dhexgal. Maxaa yeele sawirka leysinka xoogaa asaga uma eko marka sawir loo fiiriyo. Wuxuu dhahay dadku kuma fahmayaan, ila ninkan aqoon ma lahan, iskool sooma dhigan ninkan. Waxa waaye Jigjiga isaga noolaa, xamaali bajaaj waxa iska wada, naagtiisa meesha kusoo dilay. Nin iska wuxuu iska ahaa wejigiisaa ka fahmaysa, hataa iska herbaadiya waay oo hataa doqon doqon ogyahay, hataa qaabkiisa hataa waxa waaye maskaxiyan hataa inuu jiran hadda la baarooya ninkan, uusan fiyoobeyn ninkan, nin oo normal inuusan ahayn ninkan hadda loo baarooya ninkan. Marka waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo sawirka leysanka ku dhagan oo garkale iyo ninkan asaga waaye, asaga waaye, asaga waaye. Taas ma fahanteen? Hadda marka sababta u diri wixii dhan aa bilaabanayso, marka inaysan cid kaloo kula jirin, inaysan lacag iyo sheeke dhaqaale inaysan meeshan ku jirin. Maxaa yeele baabuurkuu watay $12,000. Wallahi bilaa tala inaa badi sheegin, baabuurkuu watay, baabuurkuna wax kuma diline, meelo kale wax kusoo dilay. Macnaha 1 saac habeenkii, 1 saac bar habeenkii uu maamada qaaday, 6 saac iyo barne gabdhihii u qaaday. Bal hadda u fiirso, subaxii duu oo meydkooda leed, macnaha distaanka udhexaysa, saacadaha udhexaysa fiiri, saddex meeloona ku kala dilay. Macnaha ninkan, macnaha habartuu soo dilay, kadib gabdhihii u qaaday, gabadh yaroo baabuurka ku xiray, gabadhi weynuu dejiyey, meeluu geey, waa soo dilay. Kadib gabadhaanu qaatay, waa yariistuu waday, meel kaluu geey, ayadana meel kaluu ku dilay. Horta dilka saas u dhacay, asaga keligiisaana geystay. Sababta u dilay hadday bilaabanaysaa baaristeeda. Ha ani kastoo aan wax ogahay aan sheegayn, laakiin hadday bilaabanaysaa, sida dhabta hadday bilaabanaysaa haddii ilaa yidhahdo. Marka walaalayaal, waxa waaye sawirka asaga waaye, ninka dilkaas asaa geystay. Nin xaaskiisa 7 bilood jirto inta jarjarayaan ku dhahay, mootobajaaj soo saaray, saas ula socday, Jigjig dhex wareejinaya, meel ku duuga raadinaya, maxaa saas indha u tagtaagaya. Reer masaakiina oo aaminay oo waxba ka dhexaynin oo darawal u ahaa oo guriga cunto ka cunaya, guriga imaanaya, guriga hataa marka qaarkood seexanaya, sida hadda la sheegay, oo guriga macnaha nin reer ka tirsan camal u ahaa oo walaalkood oo aad iyo aad loo aaminay. Ma u daahayo. Marka meesha idinka tusinaa, fiiri, xaaskiisaan ku dhahay, fiiri ya, xaaskiisa maxaa ku xigt? Xaaskiisa keliya ma ahayn, abtigiisaa dhalay, abtigiis laxmiyaa dhalay, ilma abti, ilma eedda laxmay ahaayeen. Saas u jarjaray 2018-kii ayadoo uur leh. Ninkaasaa ujeediyin.
Dadka dhahayo waa lasoo adeegsaday iyo lacagaa la siiyey iyo sheeko noocaas keenaayo, ninkaan iisun kiiska siis keligiis inuu dilaa idin sheegaya mugta. Psycho waay, psycho. Ergaas horta, luqadaas, ergaas horta inaad shaqo guri inaa u qaadataan waay horta, aad barataan horta. Waa maxaa laga wadaa horta? YouTube la iska soo fadhiisanaa, waa la iska matagaa, views la iska raadsanaa. Waxaan ku dhahay sheeko khuraafaad oo beena ummadda loo sheegaa. Dhammaan hambalyo, hambalyo. Sawirkan ninkan asaga waaye, asaana gacantiisa ku dilay. Baaristan beri maxkamadda la geynaa. Boolisku waxay codsanayaan in waqti la siiyo ninkan oo dacwada waa loo akhrina horta, dacwada loo akhrina horta inuu asaga dilay beritoole. Marka waxa waaye Ilaahay mahadiis waaye, waana bilaabanaysaa baaristiisaa bilaabanayso. Alxamdulilah shurba caalamiin, waa mahad weyn waaye, waa arrin farxad la waaye. Asharaaf waxaan ku dhahay ishooda khatar waaye, wallahi bilaa tallah inaan beedi sheegin. Si degdeg oo kusoo daaray, si degdeg oo kusoo daaray. Ha, alxamdulilah, mahad Ilaahay waaye. Waxaan u mahad celinaa dadka ka geystay oo ehelkiisa ay ka mid yihiin askarta oo reer Cabdullahi ay ka mid yihiin. Waxaan u mahad celinaa booliska, waxaan u mahad celinaa ciidamada mataqaanaa dambi baarista, waxaan u mahad celinaa qof walba Soomaali meel walba jooga faataxada soo maray oo Ilaahay bari markuu dukanayay in ninkaas la soo qabto, cadaaladda la keeno, meel walbaa joogto. Thank you, thank you, thank you.